Hadda ka hor ayaa nin wuxuu weydiiyey Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda oo Etoobiya, nin dheer oo xoogan, anigana waa ii jeedaan, aada uma dheeri, baan marar badan isla raacnay oo bahal isla samaynay. Ninkaa hadda wuxuu madax ka yahay IGAD, Warkaraa la yidhahdaa maalin dhaweed wuxuu. Marka nin baa isagoo meel babla su-aal weydiinay, wuxuu igu yidhi Etoobiya saniya saniya. Markaasu wuxuu yidhi, marka waxaan yidhi, maxaad waxbuu iska maleeyey, cabsi ku dhalatay. Marka waxaan yidhi, niyow, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya saddex xiriirka yagu saddex outcome, saddex natiijo yeelan kara. Mid waxaa weeye inuu ikhayaano. Midna saddex possibility weeye: inuu ikhayaano, in anigu khayaano iyo inaana iskhayaanin, dan naga dhaxaysa. Adigu marka tan hore keliya maxay kuugu soo dhacday? Ani waa iga dheeryahay, waana iga lafweyn yahay, laakiin imaad weydiin, namaad imtixaamin anuu ka cilmi badnahay, ka caqli badnahay, dowladnimada ka badi. Isagoo askari booliisu ahaa, isagoo askari booliis taliyo ka abaa la keenay meesha. Marka waxaa laga yaabaa inaa Ingiriiska ka badiyo, arrimaha international relations ka badiyo, siyaasadda ka badiyo, gobolka iyo danihiisa ka badiyo. Marka adiga anaa wasiirkaagiya, adiga idin ay u kalsoonaati, maxaad ugu malaysay marka isagu inuu khayaanayo? Maxay labada kale kugu soo dhici waaye? Haddaad kolley jeceshahay in la iskhayaano, in anigu isaga khayaanayo maxay kugu soo dhici weyde? Maxayse kugu soo dhici weyde inaanaan iskhayaanin? Iyaduna waa possibilities. Dherarkiisa miyaa ku cabsi geliyey? Marka waa aniga marka waa fahamsanahay. Waxaa jira waxyaabaha aan bartay, waxaa ka mid ah oo mar kale aynu ka hadli doono, waxaan la yidhahdo peace and conflict. Marka peace and conflictska waxaa ka mid ah researchyada la sameeyey, ummad hadday ku daahdo colaad waxaa ka dhimata kalsoonida. Sida inagoo kale, protracted civil war wuxuu keenaa inaad marka dambe markaad dunida ka shakidid oo maantao dhan aad Maraykan baa gaadaya, Yahuud baa waxaan ka dambaysa, Etoobiya ay gaadaysa, Kenya ay gaadaysa. Marka dambe dabaylaha baad ka arkaysaa gaadid, qabiilooyinka ay gaadaya, ree hebel baa gaadaya, ree saaxiibkii baa gaaday. Marka dambe adaa xataa iska shakinaya, adiga xataa u malaynaysa isgaadaysa, waxaa arkaysaa oo fiirinaya shaatiyaashaada. Marka waa psychological disposition ama waa xaalad psychology oo ay keento dayaca iyo dagaalada sokeeye iyo cabsida iyo faqri ay keenaan. Marka innaga tiibaa ina haysata. Waa sababtaan u kala wada shakisannahay oo u kala waxaysannahay. Waa sababta inaan u aamini karin adduunka in laga yaabo inaysan daniina ka lahayn.